الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان ما مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. أيا رمضان يا شغفي من الإمساك للفطر، ويا من ضم لي روحي فتاهت.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، Casharkeennan iyo ka ku xiga waxaynu insha Allahu kaga warrami doonaa sakada. Arkaanu islaamka waxaynu ka soo warrannay soomkii, waxaynu ku xigsiin doonaa sakada, maadaama bisha Ramadaan dad badanoo muslimiinta ka midii sakada ay bixiyaan. Sakada waa ammaanay Qur-aanka Kariimku qofka sakaynaya naftiisa iyo xoolahaba. Allah wuxuu uhi: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha." Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya ee sakadii faralka ahayd iyo tii sunna tii bixinaya, tii xoolaha iyo tii naftaba, macnaha sakaatulmaalki iyo sakaatfidrigii labadaba bixinaya. Waxaa lagu magacaabaa sako waa korodh iyo nadaafad. Xoolihii nadaafadna way helayaan iyo ninka bixiyeyba ama qofka bixiyeyba, korodh iyo barakana way heli. Islaamku bixinteeda aad buu dhiirigeliyey, arkaan islaamkiina way ka mid taho. Ilaahay nabigu amray inuu dadka ka qaado: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum." Dadka sake ka qaad baa lay Nebi Maxamed oo aad ku nadiifinayso oo aad ku barakaynayso, una ducee. Sidaasaan asaxoo qofka sakada laga qaado, ama dowladdu ha ka qaado ama qof shicibi eh, waa in loo duceeyaa, oo nebigaba kuma koobna calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ah aad buu uga hadlay, aayado dhowra mowduuca ka hadlaya oo sakada ku ammaanaya dadka muslimiinta inay bixiyaan, iyadiyo salaada israaciyaan. Qofka markaa bixin waayana goodi baa la saaray ama hanjabaad weyn. Allah wuxu uhi: "Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim." Kuwa xoolaha kaydsanaya iyagoon jihaadka ku bixinayn, ila meelaha lagu bixiyo jihaadka ka mida sakadii, cadaab kulul ugu bushaareen. Marka uu qofku diido sakada ee uu bixin waayo, maxaa laga yeelayaa? Cuqubo adduunye iyo mid aakhiraba wuu leeyahay. Qofkaa isaga ahay cuqubo adduunye wuu leeyahayoo waa lala dagaalamaya, dagaal baa lagu qaadaya. Diidmadu wayse kala duwanta. Qofka idhaa igumaba waajibin, gaalnimaa loola dagaalamaya. Ka yidhaahda way igu waajibtay bixinse maayana, waa laga faramaroojinaya. Xoolahana in kalaa laga qaadayaaba. Waman manacahaa fa innaa aakhiduuha wa shadra maalihi. Qofka sakada bixin waaya iyadii waanu ka qaadi buu nebigu, xoolihiisana kala barh baa la ganaax oo laga qaadi doonaa. Casmatan min casamaati rabbina tabaaraka wa tacaala. Waajib Ilaahay weeyo, loo joojin maayo kaa diida ee dafiray. Xoolaha ay sakadu ku waajibtaa waa noocyadee? Lixdan nooc baa wakhtigii nabiga jiray, layskuna waafaqsan yahay. Sakada dahabka iyo lacagta, sakada dahabka iyo lacagta oo berigaa hore dhururi cascas iyo mid cadcad baa jiri jirtay, laakiin iminka meesheedii waxaa u taaganu tan baananka akoonnada taalla iyo ta waraaqaha iyo ta elektroniga iyo waxo dhan waa la isku dari wixii lacaga. Waxaa sidoo kale iyadana aynu gaari doonaa sakada sakaad fidriga la idhaahdo ama sakada laga bixiyo jidhka. Sakada ganacsiga waxaa la yidhaahda rikaaska, oo wakhtigii Meeshaa islaamku aanu xoraynin xoolo lagu aasay weeye, kadibna la xoreeyey dalkii lagala soo baxay, hadda maba haynaba kaa. Iyo sekadii xoolaha nool iyo sekadii beeraha. Sekadu waxay leedahay dee qodobada aynu sheegnay ama maalka noocyada kala duwanee sekadu ay ka waajibayso, mid waliba wuxuu u baahan yahay sharax dheeraad ah oo si gaara loo iftiimiyo, laakiin si guud baynu hadda u sheegnay. Qofka sekada bixinaya wuxuu leeyahay shuruudo. Haddii shuruudaha laga waayo seke laguma leh. Wixii aan xoolahaa hore aynu soo sheegnay ahayna seke laguma lahay ka dhiganta. Sekada qofka laga qaadaya waa inuu xor yahay, leanna qofkan addoonka la idhaahdaa dee isagu waxbaba ma leh, qofkii isaga lahaabaa xoolihiisa leh. Xorriyaddaas waa shardi, waa shardi asaasi ahoo dee qofka tasarufkiisi baa ku xidhan. Shuruudaha waxaa ka mid a inuu muslim yahay, oo haddii uu gaal yahay hadda seke lagama doonayo, islaam baa laga doonaya inuu islaamo. Sekadu qofka laga qaadayo shardi uma aha shardiga cibaadooyinka kale loo xidho ee aynu caqli leeyahay oo uu qaangaadh yahay, macnaa baaliq baa la yidhi, baaliq caaqil mukallaf. Shardigaa cibaadooyinka kale waa loo xidhaa, laakiin halkan waxba loo xidhi maayo cibaadada maaliga ah. Qofku hadduu waalan yahay oo xoolo uu haysto waa laga bixinaya, hadduu asaasiq yahay xoolihiisa waa laga bixinaya sakaad fidriga iyo sakadii maalkaba. Dad badanoo asaasiqaa jiro oo waayeela, qaar waalan baa jira, haddana xoolo leh, sakadii waa laga bixinayaa. Waayo nebigu shardi unbuu u dhigo, wuxuu ihi tu'khadu min aghniyaa'ihim, waxaa laga qaadayaa muslimiinta maalqabeenkooda. Marka qofkan waalan iyo kan sabiga ahay maal ma leeya wey saka ka bixi karto? Haa, daliilka wuu soo gelaya oo laga qaadaya. Shardiga saddexaad waxa weeye xooluhu inay gaadhaan heerkii ay ku sakoobayeen. Waanaynu sheegi doonnaa taa xagga dambe insha allah. Inay dee shay waliba wuxuu leeyahay qadar uu ku sakoobo, lixdaa nooc aynu soo sheegnay, heerkaa jeeruu gaadho seke laguma laha wey. Marka waa inuu heerkii gaadhaa oo dee adhigii, geelii, loodii markaynu soo qaadanno, geelii 5 buu ku sakoobayaa, adhigii wuxuu ku sakoobayaa 40, loodii 30. Lacagtii waynu gaadhi insha allah. Shardiga afraad waxa weeyaan in 12 bilood ay u soo wareegaan. Haddii 12-ka bilood aanay soo wareegin seko laguma laha. Si kale haddii loo dhigo, islaamku hal mar buu ka doonayaa sanadkii qofka sekada. Taasina nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Xoolaha seke laguma yeesho ilaa sanad u soo wareego. Sanadkana waxaa fiican in lagu xisaabtamo kan hijriga ah, ama aan idhaahnee bishan dayax. Haddii tii miilaadiga ahayd lagu xisaabtamo dhinaanshaa yimaada ama sannadaa ka dhex baxa, oo 15-kii 16-kii sanaba 6 bilood baa ka baxaya, 33-kii sanana sanad baa la waayaya, oo ay isdheer yihiin sanadka hijriga iyo ka qamarigu 100-kii sano 3 sana udhexeeya. Markaa dad maala haddii aad da' tirsanayso 66 jir tahay ood miilaadiga tirsanayso, macnaheedu waa maxay? Xagga kalena waxaa tahay 38 jir. Reer magaal badan isma oga. Yaa dan bishii dayixii 2 sanaa kugu jira, ninkaaga 66 jirkii waa miilaadiga, laakiin marka la eego tii qamariga ahayd 2 sanaa kula socda. Marka rag badan baa yar baraarugay la tahy sideed iyo waxaa tahay 68 jir baa tahy. Saa daraaddeed waxa fiican ama waajibba dee noqonaya in sanadkaa la ilaaliyo. Sanadkaana islaamku waxa uu ku doortay waa ka ummadda ugu sahlan. Ee dadku ma yaqaanaan xisaabtan qarsoon, kaalendarna ma wada haystaan iyo taqwiim. Dad badan baa baadiyaha iska jooga, bishaasuma soo baxday iyo ma dhacda ku socda. Markaa islaamku waxa uu wax ku saleeyaa waxay dadkao dhan wada karayaan. Waxaa jira markaa shardigaa xoolaha qaar baa laga soo reebaya.
Oo aan iyaga shardi u ahayn inuu 12 bilood usoo wareegaan, shardi qaar aanay ahayn baa jira. Waxaa ka mid a sekada beeraha, 12 bilood lalama sugo. Arabakida, digirta, adhuurhka, waxoo dhan markaa la jaro markaasunbaa la eegaa 20 gadbadood ma gaadhaya. Marka hadduu gaadhayo waa sakagal, looma eego sanad. Waa mid. Waxaa labaadoon sake loo eegaynin ee aan loo eegaynin sanad, maqasha ku dhalata xoolaha, geel iyo adhiyo lo mid kasta ahaado, maqal baa ku soo biirta oo dhalata, hooyadood baa u tirinaysa sanadka, iyagana looma eego. Laxka roondilo waatay u bixiye reer miyigu, adhigoo 120 unbay mid yaray dhalanaysa, nayl yar ama ceesaan yar baa dhalanaysa, labaaba ku waajibaya. Kii reer miyiga ha wuu yaabayoo wuxuu uhi wartan yara dhalatay waaba laxka roondila, neef ka weyn bay iga dishay. Diridda dee malaha waa layga qaaday buu uga jeedaa, si kale iga qaada. Waxa iyaduna sidoo kalea ganacsiga faa'iidadiisa, ila waa maqashii oo kale une. 12kii bilood waad shaqaynaysay, laakiin bishan u dambeeyumaad faa'iide heshay, faa'iidadana waa lagu darayaa raasamaalka. Si kale haddaynu u dhigno, markaad sekada bixinayso aad qiimaynayso maalka aad qiimaynayso, waxaad ku qiimaynaysaa qiimuhu imika marayo, ilaa kaasaa macal faa'iide ah, kaasaa ku kala qaadan lahaydeen haddaa qof kala baxaysaan ama aad dayn siinayso. Qiimaha hadda alaabta la siistaa lagu kala baxayaa, miskiinkiina saasaa ku kala baxaysaa. Ee miskiinka u atoorayn maysidoo odhan maysid da anaa xoolaha lo waxaan soo siistay baan kugu qiimaynayaa. Dee adiguba ma yeelaysid haddii shaygu qiimo dhaco. Shaygii $100 lagaa soo siiyey hadduu $10 yahay, ma yeelay sida lagugu qiimeeyo 10kii hore ee 100kii hore. Waxaa war waxaan igu qiimo dhacaye, dee 10ka igu qiimeeya. Miskiinkuna wuxuu ku leeyahy war wixii 10ka aad soo siisatay 100 buu marayaa, wuu qaaliyoobaye, dee anigana i eeg. Markayga laba ninoo xisaabtamayaad. Waxa afraadoo iyaga aan sanad loo eegin rikaaska waxa la idhaahdo dafiinuljaahiliya, maalkaa aasnaa ee lasoo helay, afartaa looma eego sanad. Waxay isweydiin la sekada dumarku xidhaan waa masale khilaafiya. Culimmada qayb ka midabaa waxay qabaan in laga bixinayo sekada, waxayse culimmadu u badan yihin waxba laga bixin maayo kol haddii maalkaas ay gabadhu isku qurxinayso. Waxaa sidoo kale ah wax kasta oo aan naami ahayn ama aan soconaynin oo aan shaqaynaynin, maalan kutubtii sheekha, dharkii qofkan, maxaanku idhaahdaa, alaabtii uu ku shaqaysanayey, qalabkii warshadu ay lahayd, wax kasta oo dee aan wareeg samaynaynin iyo soo saar ee alaabtaas. Marka shuruudahaasi in iyagana lagu xisaabtamaana aad bay muhiim u yihiin. Waxaynu intaasii raacin lahayn macdano kalaa jira oo dahabkiiyo lacagta kaba qaalisan, kuwa iyaga sake laguma lahaa macdanaha kale. Su-aal kalea iyaduna imanayso, hadda dahabkii cascasaa iyo ma hayno iyo lacagtii cascasayd oo berigaa hore kiishka lagu qaadan jiray, waa dahab cas iyo lacag cad oo markaa dee dhururi ahaa wax lagu kala iibsan jiray, macdan saafi ahayd, ma hayno hadda, waraaqaa la hayaa, maxaa lagu qiimaynayaa? Laba qowl baa jiro. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin dahabkaa lagu qiimaynayaa, lacagtii dahabka ahayd baa tan waraaqa aynu haysana lagu qiimaynaya. Marka waxa aad haysato ama ganacsi ha ku jira ama accountka ha ku yaalee, hadduu gaadhayo 85 garaam oo dahab ah sakagal buu noqonaya, haddii kale saka laguma leh, $4,000 meelaha. Qayb ka mida culimmada waxay leeyihiin maxay nagu qasbaya inaynu dahabka un ku qiimayno, ilaan lacagta berigaa nabiga la isticmaali jiray tii cadcadayda silfartahayd baa iyaduna ka mid ahay, taaba maynu ku qiimayna, ila qiimaheedii waynu haynaaye oo waa 595 garaam, qiimaheeduna waa $200. Dahabka haddii 85kiisa garaam 4,000 yihiin, lacagtiina 200 dirham ahayd wakhtigii nebiga, iminkana waa $200. Marka laba faa'iiday taasi leedahayoo masaakiinta sidaasaa u badan oo dad badan baa sakaynaya dee, wa axwad lilcibaada, cibaadadana sidaasaa u dadaal badan, oo intii aad saka dad ka baajin lahayd sadaqay u noqonaysa haddaad la seegtana. Almuhim labadaa qowl way jiraan. Markaa maadaama masaakiintu ay nagu badan tahay, way fiican tahay qofkii helaya Dee lacag qadarka aynu sheegnay $200 wax ka badan hadduu sanadkii u yaalo ama ku shaqaysanayo, ha iska bixiya inta yar, wax badan dee maaha. 2.5% bay hayde, 200 intee lagu yeelanaya? De waa $5 soo maa? Marka horeba mid xayraana ag taagnaa lahaa ii dhiib oo u dhiibaya, dee waa sakee qaadaha yidhaahdo, maxay yeelaysa? Mulaaxadadaasina aad bay muhiim u tahay. Waayahay, wahada ma aquul huwa astaqfir ullah. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, soonkiiyo salaadiiyo cibaadado dhan Allah inaga aqbalo, camalkeenna janno Allah inagu bedelo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, cafis iyo caafimaadna Allah inagu siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.